Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawade, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Saajimadii iyo korneeladii iska kala riday talada dalka Nayjar oo isa soo galuubay meel adaahi lahayd ayaa sheegay inay xoog ku mahoobiyeen guud ahaanba wambarkii dalkaasi laga hoggaamin jiray. Qolyahan oo dharaartii shalay qalwo ku awdalay madaxweynihii dalkaas hor quwaaxin jiray ee Maxamed Bansuum ayaa sheegay inay geed xasle ku laaleen wixii xeer iyo xeegaan uu dalkaasi lahaa. Waxay bitiyeen inay dhacan ku gooyeen wadiiqooyinkii iyo jidadkii dalkaasi laga soo geli jiray ee ku yaalay seerimooyinka uu dalkaasi la wadaago waddamada ay ooddu u kala rogan tahay. Waxay ku toodhoodeen inay gacan wax kaga wanaajin doonaan cid kasta oo isku dayda inay geesteeda soo jalleecdo. Adduulkan tuutaha ku gaadhan ayaa sidoo kale kala diray guud ahaanba xukuumaddii Miyaami iyo inta haysa, iyaga oo sheegay in dalku uu geli doono qamdariiran. Nimankan xoogga ku xabaadhay taladii reeraha Nayjar ayaa sidoo kale dhegta ka howaday baaqyo lagula diiday oo waano iyo duraamasho ahaa, kuwaasoo loogu sheegayey inay dib uga laabtaan go'aankan ay dalka ku afgembiyeen. Saajin magaciisa lagu soo gaabiyey Cabdinaasir oo ugu bowdheeraa raggii meesha iska dhookeeyey ayaa lagu soo warramayaa inuu yahay ninkaa qolyahan horboodaya ama burtuurka looga dhigay, sidoo kalena calanka u sida kacaanka ka dhashay dalka Nayjar. Dadka dalkaasi ku dhaqan ayaa la dheehanayay iyagoo ka weyraxsan askartan hartabtay wambarkii dalkaasi looga talin jiray, iyadoo dadku ay isugu soo baxeen magaalooyinka waaweyn ee waddankaasi. Docda kale, dalalka carre edeg ayaa si ba'an uga hor yimi afgembiga talada lagaga faramaroojiyey ninkii ay dadku soo gaateen ee Maxamed Bansuum, kaas oo aan ilaa hadda la ogeyn meel u dhigay raq iyo ruux. Dowladda Maraykanka oo habeenkii xalay hadal la soo guuraysay ayaa sheegtay inaanay aqoonsan doonin darkan garoomaha iyo gocondhooyinka sita ee dalkaasi ka adeegtay. Xogayaha arrimaha dibadda ee xukuumadda Inabeyda, ninka magaciisa la yidhi Antony Blinken, oo qoraal ku soo gasangeeray mareegaha laga dhurmo ayaa sheegay inaanay waxba taaran doonin duulkan jaan ee muruqa iyo cududda wax ku magangafacay. Wuxuu bitiyey inuu dalkaasi yahay mid kolkii horeba uu dherigu saabka kaga jiray, taa darteedna aanu qaadi karin kadeed iyo karkabo goradda loo geliyo. Sidoo kale, dalalka qaaradda guduudan ee Afrika ayaa dhankooda ka hor yimi afgembigii laga malaq booriyey dalka Nayjar iyo inta ku ogogole, iyagoo garrida u qaatay sidii wambarka looga soo dhicin lahaa askartan tuurta u ridatay. Dalka Nayjar oo ka mida waddamada dhaca bogaxa qaaradda Afrika ayaa lagu tilmaamay inuu yahay hodankii saboolka ahaa, maadaama oo dalkaasi uu eebba ku galladay waabayda hubka waxaynaba laga sameeyo ee gubaalida loo yaqaano, afka qalaadna lagu dhaho yuranium. Dalkan ayaa sidoo kale ah mid doc kasta oodi kaga go'an tahay oo aan lahayn bad uu wax kala soo dego ama wax ka dhoofiyo. Sidoo kale, dalka Nayjar ayaa ka mida kuwa uu galaangalka ku lahaan jiray waddanka Faransiiska oo jeer soo gumaystay. Ninka talada laga maroorsaday ee Maxamed Bansuum ayaa ku aayooda reeraha Carbeed ee Liibiya, taas oo halka ah laga danqaabay ama laga raacay. Waxaa la bitinayaa inuu yahay nin qunyar socoda oo taxadhiga reero aan taag iyo tukur ku lahayn gudaha dalka Nayjar. Adduulka diidan inaan dalkaas loo dabaka dhiibin nimaan awood badan ku lahayn gudaha qabiilada wadadegaah ayaa ku doodaya inaanay taasi garya dow ahayn, islamarkaana waxaa la yska dhaafo taladana lagu soo celiyo Maxamed Bansuum. Haddii aynu isu jacfeerino daambari, isuqoorlaab u dhexeeya dalka Ruushka iyo qolyo ka hankagaaray dhankan iyo qaaradda Afrika ayaa lagu soo warramayaa inay maanta dooyeysteen magaalada Sambaterbeeg, taasoo jeer ahaan jirtay magaalo madaxdii Midowgii Sofiyeetka. Shirkan oo u weylaalisteeda goglay tumaalka aan jir dameerin ee Bilaadamiir ayaa la soo warinayaa in lagaga jalbeebtay, isla jeerkaasna lagu tooctoociyey sidii loo dhaadaadi lahaa xidhiidhka Moosko iyo qaaradda Afrika, kaasoo waayahan yaro hagaasay. Bilaadamiir oo hadal kala sare kacay madasha ayaa sheegay in dalkaasi uu u xusul duuban yahay sidii uu awrkiisa ugu xidhiidhin lahaa waddamada Afrika oo aanay in dhowaale iska soo horka wareegin. Wuxuu biniixiyey inay qaaraddu la dhutinayso gamuunka boqnaha kaga dhacay ee kaga soo shalwaday sidan iyo duulka reer Bogoc. Wuxuu ku baanay inaanu isagu ahayn inuu socdaa siduu wax dhul ah uga hardafi lahaa qaaradda, balse uu yahay mid raadinaya qaaradda Afrika oo noqota suqaartuur. Wuxuu sheegay inuu qaaradda taaran doono deeq iyo caawimo, gaar ahaana wixii eebba u dhiibo. Wuxuu tibaaxay inuu si gaara u waqaqayn doono dalalka kale ah Soomaaliya, Liibiya, Burkina Faso, Carateriya, Maali iyo Afrikada Dhexe, kuwaasoo haantooda laftay.
Wuxuu sheegay inuu dalalkaas la gaadhi doono, isla jeerkaasna lagu hafri doono waxoogay qamandi ah oo ah kii laga soo gacan bidixeeyey dalka uu ka golroonaaday Ukraine. Wuxuu intaa raaciyey inay ka shaqayn doonaan sidii loo heli lahaa Afrika oo aan cidna tuugmo ugu tegin, balse iyada loo soo dawaro doonto. Docda kale, dowladda Ruushka ayaa guud ahaanba candhuufteeda dib uga liqday gashi aad u badan oo ay ku lahayd dalka Soomaaliya, kaasoo ku dhowaa dhowr lag malyuun oo waraqaha Maraykaana. Wasiirka dhaqaalaha iyo farataagtaagka xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud oo fadhiyey madashan maanta ka dhacday agaha ceelka Moosko ayaa sheegay inay daawada ku duugeen inaan Soomaaliya loo raaci doonin waxoogaygan qardada ahaa ee lagu yeeshay amintii kacaanku hayay mindida daabkeeda. Dalka Ruushka ayaa si weyn u yaahinaya habkii uu gosha u soo gashan lahaa reeraha lalansanaya gorafka caydheed ee qaaradda Afrika, kuwaasoo waayadii dambe ku daabnaa dalalka reer Bogox. Weli wararka Afrikaynu dhex qaadaynaaye, dad suudal ah oo isaga yimi dalalka galbeedka iyo bartamaha qaaradda Afrika ayaa lagu soo warramaya inay ku saxariireen saxaaraha u dhexeeya dalalka Liibiya iyo Tunuusiya. Bulshadan oo maaganeyd inay u tacaabiraan qaaradda bugaanbugta beesha Yurub ayaa lasoo tabinaya in laga waabiyey seerimada ay ka qoran lahaayeen badweynta Atlantika, taasoo looga dhaartay inay fooda geliyaan. Adduulkan ayaa la bitinayaa inay la ildaran yihiin ama la walkadiidayaan oon iyo gaajo aanjaadkeeda hore loo arag. Nin ka mid a darkan hanfigu la tegey oo u diminjaaqay qolyaha wararka daba orda ayaa sheegay inay gasiin waayeen oo ay ku curatay kuna gudhay. Wuxuu ku qayliyey inay dowladda Tunuusiya uga jadeer wacday inay bartankeeda sii jibaaxaan, taasoo soo waldaamisay inay surmi iyo dhanqalan u godgalaan. Tacabirdoonka reeraha Afrika ee ku sii deedamaya qaaradda Yurub ayaa ilis kaga gartay marsooyinka dalka Tunuusiya, maadaama oo ay ka qoortaan laaca qaaradda Yurub. Dowladda uu dembaabo ninka Ilaahay looga beebeystay ee Qays Siciid ayaa ka hor tagtay dadka naftooda badda ku biimeynaya, iyadoo sheegtay inay iskaga qabanayso hangool faraare leh maadaama oo lagu soo fanaasiiyey. Bil walba kumanaan qof oo madax madow kana soo jeeda qaaradda Afrika ayaa la weriyaa inay isku guraan badaha ku gudban qaaradda gabowday iyo weliba dalalka uskaga loogu xisho. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Iyaguna qaar ka mid a ciidamadii Puntland ee garabka u ahaa huwanta magaalada Laascaanood ayaa lasoo sheegayaa inay majaa ka hangagaareen, isla jeerkaasna ay foolka saareen docdaas iyo ceelka Garoowe. Aqoolyahan oo si gaara ugu qaybsanaa aagga bari ee Maraaga ee magaalada Laascaanood ayaa la arkayay iyaga oo maanta isu daba guuraya, islamarkaana ka daadigay hawdka deegaanka Saxdheer. Gaasaskan ayaa la sheegayaa in laga wacay ceelka Garoowe oo looga maarmi waayey, maadaama oo wadnaha farta lagaga hayo in halkaasi uu dagaal ka heli maaso. Meelaha ay ciidankani banneeyeen ayaa lagu soo warramaya inay haawanayaan oo loo waayay cid ku qaybsanta ama axasha dhigata. Hadda ka hor ayaa la ogaa inay bariga magaalada Laascaanood isaga jalbaasiyeen maryacalaastii Puntland ee uu horboodi jiray saajinkii Garoowe baaruudda ka riday ee Jimcaale Jaamac Takar. Ciidanka Somalilan ayaa sidoo kale la xasuustaa inay dharaarahaasi hore u raqaansadeen, islamarkaana ay qabsadeen dhulkii laga huleelay. Intaa iyo waryarida waxaanu ku darna moogin wax weydiin ogaal ka sheegnay Maxamed Aadan Dirtan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante. Gurigan Eebe oo ku yaalla Caynaba waxa uu ka mid ahaa masaajidii ugu horraysay ee laga bineeyo dhulka Soomaalida, isagoo uu iimaan iyo bare dugsi ka ahaa 60kii gu ee u dambeeyey Eebba haw raxmadee Macalin Xirsi Axmed oo ka mid ahaa culimmadii ay masaajidka dadka wax ku bari jiray. Waxa uu dhisnaa amiin ku siman 120 gu, waxaana markii laga baqay inuu dumo lagu sameeyey dibudhis lagu badbaadinayo. Masaajidkan waxaa loo qorsheeyey dhismihiisa saddex qaybood, waxaana lagu guulaystay inay hirgasho laba qaybood oo laga faraxashay. Qaybtii ugu dambaysay oo ah tii saddexaad ayaa socotaa, waxaana ay guddida gacanta ku haysaa ka duraanteen dadka Soomaaliyeed meel kasta oo ay ka ceel hayaan inay ka qayb qaataan oo laga qayb galo dhammaystirka iyo xaalxaalka u hadhay.
Waxaan maanta idinla wadaagayaa dhismaha masjid jaamicii magaalada Caynaba. Masaajidkaasi waa masaajid fac weyn, waa masaajid taariikh leh. Waxaa la dhisay masaajidka 120 sano ka hor baa la dhisay. Waad qiyaasi kartaa dadka kusoo cibaadaystay ee ahlulaahiga ahaa, la yaqaanka ahaa baa loo dhisayaa. Waa la dumiyey masaajidkii, fayskii hore wuu dhammaaday, kii labaadna waa gabagabo, fayskii saddexaadna wayna sugayaa. Masaajidka ilaa imika waxaa ku baxay $220,000 lacag ku dhow baa ku baxday. Waxaa inoo hadhay 140 baa inoo hadhay. Shaashada waxaad ka arki doontaan mashruucu siduu ku bilaabmay, dhismihii hore masaajidku siduu u ekaa, isteejyada kala duwan ee masaajidku soo maray iyo meesha maanta dhismuhu marayo.
Haddaba culimada ayaa ka duraamanaysaa dadka Soomaaliyeed iyo weliba ardaydii ka aflaxday madarisadii ku taalay isla masaajidkan inay ka qayb qaataan dhammaystirka masaajidkan iyo gurigan Eebe.
Waxaa loo filayaa inuu camirmayo. Mar labaad caasimaddaasuu mustajaamac u yahay. Dadkana waxaa lagu yaqaanaa inay iskaga xidhan yihiin mustajaamaca, aad bay u daneeyaan. Waa mustajaamacii caasimadda wey. Mar saddexaad cimrigiisaa laynoo sheegay, waa 120 sano. Ajiyaal iyo jiilal ayaa isaga dambeeye kusoo cibaadaysanayay, fadligeedana waa laynoo sheegay.
Wixii faahfaahina waxaad ka helaysaa lambarada shaashadda ka muuqda, kuwaas oo qof waliba karaankiisa ku diri doono.